Somaliland maanta saaxiibo waaweyn bay leedahay oo Turkiga ka xoog weyn. Cidlama fadhido sidii berye qaarkood. Somaliland lagu soo degdegi maayo, anusaan aaminsanahay. Horta Abiy Axmed khudbadiisa dadka dhegeystay baan ka mid ahay. Khudbaddu damac weyn oo waaliya ayaad ka dhadhansanaysay, hanjabaad baad ka dhadhansanaysay, wax inay ka go-an tahay inuu bad helay ka dhadhamaysay. Mana aha markii ugu horreysay uu sidaa yidhaahdo. Kolliba lix toddoba jeer munaasabado kala duwan uu ka sheegay damaca aynkaas. Wadanada loo goodiye ee fariintu ka socotaana waa Jabuuti, Somaliland iyo Eritrea. Runtii loomana qaadan karo wax sahlana looma qaadan karo. Waa declaration of war anuu sidaan u arko. Waayo waxa weeye haddaan heshiise iyo nabad iyo asxaan ku waayo, xoog baan ku doonaya. Head of state, yani nin madaxweyne ah oo kelmaddaa ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay dagaal. In sidaa horta loo qaato ayay aniga ila tahay. Markii hore bila ka hor wuxuu ku buuxay oo aanu qarin oo cid walba u sheegay inuu dekedda Casab qabsanayo. Anu waxaan aaminsanahay inuu Casab ka baqday, sababtoo ah Eritreaba intaanay isa soo gaadhin gudihiisii ayaa howlo badan ay ka jiraan. Waxaa ka dagaalamaya Tigreygii baa ka dagaalamaya gudaha, Axmaaradii baa ka dagaalamaysa gudaha, jabhadda la yidhaha Fano, Ola oo jabhad Oromaa ka dagaalamaysa gudaha, jabhad Cafara oo Eritreanku tababareen si ay Etoobiya ugu ula dagaalamaan ayaa ka dagaal. Yani intaasoo dhan baa ka dagaalamaysa. Eritrea isma soo gaariba maayaan, gudihii baaba ku mashquulay oo mashquulay. Casab gaariba kari maayo. Masar iyo dowlado kale oo Suudaan ka mid tahay, waa laba Suudaan imanka e. Suudaantii koonfurta maaha.
Suudaantii kale.
Suudaantii kale hadee laba Suudaana.
Tii nidaamkii Burhaan uu waday iyo tii RSF.
iyo Tii RSF waa laba dowladood dee.
Waa garta.
Markaa dowladda Etoobiya ka dhanka ahi waxa weeyaan tan waqooyiga Burhaan iyo Masar oo cidyaha ku dagaalamaysa. Marka horta intaasoo quwadood ayaa Casab muxuu ahay ka sokaysa aqbashada Casab. Marka iminka runtii anu waxaan aaminsanay inuu dib u fadhiistay, laakiin dee hamigaasi weli wuu joogaa, kamanuu dhammaan. Haddaynu usoo noqono innaga xaggeennan iyo dagaaladeennan, talow arrinkaasi muxuu ka khuseyn karaa? De horta wuxuu caddeeyey inuu xoog wax ku doonayo hadduu asxaan ku waayo. Asxaan cid ku siinaysa dhulna ma jiro, asxaan cid ku siinaysa deked ma jirto, no way. Marka wuxuunbaa horay optionka adee xoogga ayuunbaa u harsan.
Way meesha
Haddii markaa ay noqoto
Waay.
waxbaa iska hor imanaya. Jabuuti iyadaa khatar ku jirta. Markaa Turkigu wuxuu doonaya heli maayo hadday soo gasho Etoobiya. Masar waxay ka cararaysay baa imanaya. Qoladii innaga inagu fooganayd bay haddana iyagii iskaga hor iman karaan hadduu usoo hanqaltaago eriyadan imanka lagu dagaalamayo. Marka waa arrin yar complicated ah, laakiin dee waktiga dhow unba waxay noo kala cadaan doonaan haddii Alla yidhaha. Horta waxaan usoo jeedinayaa dadkan isxilqaamay, ama madax dhaqameed ha ahaada ama guurti ha ahaadaane, horta waan ku ammaanayaa. Yani Dadaalka la yimaadeen, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay uun ka damqadeen dhibaatada meesha ka taagan. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa waktigan kuma habboonee ka jooga. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa hawsha gacantaa kula jirtaan meel fiicanna waa u mareysaa xukuumadda arrimahaas, amba difaaca qaran ha noqoto, amba heshiisiinta beelaha ha noqoto. Inta laga gun gaadhayo amba lagu fashil maayo, cid kale yaanay dibadda amba guurta ha noqoto amba cid kaleba ha noqoto, ayaa farafarayntaa laga daayo. Xagaldaacin bay ku noqon kartaa, way dhici kartaa in xagaldaacin ku noqon karto. Tan caalamka, Somaliland dowladaha waaweyn ee meesha daaha dabadiisa arrinkan ka wada saaxiibaynu leenahay waaweyn. Jabuuti iyo Somalilandna, Jabuuti iyo Soomaaliyana inaga ku filan. Jabuuti waxaanu leenahay marna taagtaa marna tamartaa, Somaliland baa ku filan. Soomaaliya iyo Jabuutiba dowladaha waaweyn ee wax isbidaya ee Turkigu ka mid yahay ee Masar ka mid tahay, kuwa inagu cambaareynaya, kuwa iyagu heshiisyada waaweyn la leeyihiin, saaxiibaynu leenahay ka xoog weyn oo meeshay marayaan iyo waxay u jeedaan iyo halkay marayaanba la og oo ka horeeya oo ka ildheer. Somaliland u baqi mayna maanta. Somaliland maanta saaxiibo waaweyn bay leedahay oo Turkiga ka xoog weyn. Cidlama fadhido sidii beriye qaarkood. Somaliland lagu soo degdegi maayo, anuusaan aaminsanahay. Horta Abiy Axmed khudbadiisa dadka dhegeysta baan ka mid ahay. Khudbaddu damac weyn oo waaliya ayaad ka dhadhansanaysay, hanjabaad baad ka dhadhansanaysay, wax inay ka go-an tahay inuu bad helay ka dhadhamaysay. Mana aha markii ugu horreysay uu sidaa yidhaahdo. Kolliba lix toddoba jeer munaasabado kala duwan uu ka sheegay damaca inkaas. Wadanada loo goodiye ee fariintu ka socotaana waa Jabuuti, Somaliland iyo Eritrea. Runtii loomana qaadan karo wax sahlana looma qaadan karo. Waa declaration of war anuu sidaan u arko. Waayo waxa weeye haddaan heshiise iyo nabad iyo asxaan ku waayo, xoog baan ku doonaya. Head of state, yani nin madaxweyne ah oo kelmaddaa ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay dagaal. In sidaa horta loo qaato ayay aniga ila tahay. Markii hore bila ka hor wuxuu ku buuxay oo aanu qarin oo cid walba u sheegay inuu dekedda Casab qabsanayo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Casab ka baqday, sababtoo ah Eritreaba intaanay isa soo gaadhin gudihiisii ayaa howlo badan ay ka jiraan. Waxaa ka dagaalamaya Tigreygii baa ka dagaalamaya gudaha, Axmaaradiibaa ka dagaalamaysa gudaha, jabhadda la yidhaha Fano, Ola oo jabhadda Oromaa ka dagaalamaysa gudaha, jabhad Cafara oo Eritreanku tababareen si ay Etoobiya ugu ula dagaalamaan ayaa ka dagaal. Yani intaasoo dhan baa ka dagaalamaysa. Eritrea isma soo gaariba maayaan, gudihii baaba ku mashquulay oo mashquula. Casab gaariba kari maayo. Masar iyo dowlado kale oo Suudaan ka mid tahay, waa laba Suudaan imaka e Suudaantii koonfurta maaha.
Suudaantii kale.
Suudaantii kale hadee laba Suudaana.
Tii nidaamkii Burhaan uu waday iyo tii RSF.
iyo Waa laba dowladood dee.
Waa garta.
Markaa dowladda Etoobiya Ka dhanka ahi waxa weeyaan tan waqooyiga Burhaan iyo Masar oo cidyaha ku dagaalamaysa. Marka horta intaasoo quwadood ayaa Casab muxuu ahay ka sokaysa aqbashada Casab. Marka iminka runtii anu waxaan aaminsanay inuu dib u fadhiistay, laakiin dee hamigaasi weli wuu joogaa, kamanuu dhammaan. Haddaynu usoo noqonnay innaga.